Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka soconaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasna ciidamo beesha Murusade u dhashay ayaa difaac iyo sidoo kale agag ama dhufays kaga jira. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey, weliba ayaga oo horey usii kaxaystay cagaftoodii. Waxa ay rabaan inay burburin ka sameeyaan dhul dadka shacabka ah ay leeyihiinna halkaasi ay ka dhacaan oo ay siiyaan xubno ganacsato ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo saxiixay, kadib markii ay ku wareejiyeen lacag malaayiin doolar ah oo madaxweynaha loogu shubay akoonkiisa gaarka ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho iminka waxaa isku haya oo dagaal adag oo faraha looga gubtay uu ku dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale beesha Murusade. Siyaasiyiintii beeshan u dhashayna waa ay hurdayaan. Goorma ayay hurdada kasoo toosayaan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar, waa eegeynaa waana soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, ila daabo waxaa ka soconaya degmada Dayniile iyo xabadaha iyo rasaasta sida loo maqlayo. Weliba degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa laga maqlayaa jugta culus ee degmada Dayniile ka jirta. Daawo muuqaalkan.
Rasaasta ayaa socota, waad ujeedaan, ciidamada ayaa rasaasta waxay ka bilaabatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaalku waa adag yahay, waxaa markaas la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xaalku waa marka dambe waa kasii daraya. Rasaasta waxaa ridaya ciidamada dowladda, waa uu idin muuqanaya, waxaana ay ka socotaa waddada Raadeerka dadka shacabka ah iyo ciidanka.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, raggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayey dhulboobka xargaha goostay ee magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa iyagiina markaan cabasho ah oo dhulalkoodii ayaa la dhacaya oo la boobaya. Markan waa uu ku yimid dhulboobkii. Haddii shalay ay xaqdarro ku taageerayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaa la sheegayaa iyagii inay baqayaan, cabsanayaan, weliba qaarkood lagu bilaabay oo cagaftii la geliyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya ee u fadwoodo waay oo haddana diinta Islaamka ay kala weynaatay raaligelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ayuu soo qoray shiiqa. Daawo waxa uu ku leeyahay. Waxa uu si cad u sheegayaa in dhul ku yaala Daarusalaam oo weliba noola oosta haysta in si sharci darro ah loo iibsanayo oo ganacsato loo siinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uu ka dambeeyo. Sheekh Cali Wajiis waxa uu leeyahay dhulkan sharciyad ayuu leeyahay, weli waxaa la sharciyey 1988-dii bishii Maars. Waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, dadka siyaasiyiinta ah iyo ganacsatada ah iyo kuwa gobolka Banaadirba inay Ilaahay uga baqaan, sidoo kalena aysan magac xumo ka raacin iyo ceeb adduun aakhiro intaba. Waa eegeynaa Sheekh Cali Wajiis, waa la socotaana, waa nin aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, haddana in uu qayliyo markaana baroortiisii baraha bulshada uu kusoo bandhiga, shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago, maxaa ay ka dhigan tahay oo lagu fasiri karaa ama ay la macno tahay? Waa eegeynaa, falaqayn ayaanu ku samayn doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa xaalad aada u kacsan ayaa ka jirta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxaa isku hor fadhiya ciidamo habbeeleed u abaabulan oo beesha Murusade ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, isla markaasina fulinaya awaamiir ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in dhul halkaasi ku yaalla la burburiyo, cagaftii madaxweynahana la geliyo, kadib markii ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkaasi usoo saxiixay. Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa haatan la sheegayaa inaysan deganayn, weliba ay aada u kacsan tahay, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafayna ay ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, taasi oo salka ku haysa barakicinta dhul ku yaala degmadaasi. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa ka taagan aagga xaafadda Warlaliska, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada iyo dadka deegaanka oo toos u dagaalamay. Weliba waxaa la arkayay macalimiin dugsi qur'aan oo baabuurtii dagaalka haysta, islamarkaasina aaga ku jira, dhulkoodiina difaacanaya oo ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u babacdhigaya awooddooda. Gacanka hadalka ayaa waxa uu sababay dhinaca kale khasaare kala duwan oo dhaawac u badan, dhimashana ay ku jirto, burbur hantiyadeed ayaa wehliya, iyadoo sidoo kalena waxyeelo ay gaartay ciidamada dowladda Soomaaliya oo dadkii shacabka ahaa ayaaba la leeyahay hadda iyaga ayaa itaal sareeya oo dagaalkan ku gacan sareeya. Dadka deegaanka ayaa diidan.
In ay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladda ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taasi oo keentay isku dhaca labada dhinac iyo in muddo 3 maalin ah halkaasi ay isku hor fadhiyaan, oo ilaa iyo haddana la weysan yahay cid laga adkaado, oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan rasaas toos ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo kuwa maamulka degmada Daynile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid kasii daraysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana socda dhaqdhaqaaqay ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanaya dhagaxyo iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeysayna cagaf markaasi la mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hiiliwaa oo gobolka Banaadir ah. Xaafadii degmada Kaaraan ka tirsaneyd ee Diiko ayaa dhulka lala simay, halkaasina waa dhulkii isgaarsiinta qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amray dadkii deganaa inaan loo naxariisan oo cagaf la geliyo dhammaantood. Hadda dhacdooyinka uurkutaalada leh ee laga soo warinaya Daynile, gaar ahaan xaafadda Waralaliska, waxaa qayb ka ah in booliiska gobolka Banaadir dadka ay si toosa u tooganayaan, islamarkaasina aysan u aaba yeelin. Maxamed Cabdi Garuun waxa uu ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ciidamada shacabka kula dagaalamayey ama ciidamada dowladda kula dagaalamayay. Aqalkiisa inuu ka guuro ayay ku amreen ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday ee halkaasi tegey. Markii uu dukumentiga lahaanshiyaha dhulkana la soo baxay, waa ay dileen, waxayna amreen inaan meydkiisa la qaadi karin xitaa oo aan loo soo dhowaan karin. Habargidir gunnimadii ayay la qabsatay. Mase jirin 30 sano ka hor qof laga dhaadhicin karay in wiil Habargidir ah inta Muqdisho dhexdeeda lagu dilo in haddana meydkiisa oo meesha yaalla ay kor uun ka fiirsan karto, laakiin in ay aastaan xataa aan loo oggolayn, iyaguna ay ku qanacsan yihiin. Sidaasi waxaa yidhi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Ninkan la dilay ayaa la sheegayaa dabcan beesha Habargidir in uu u dhashay. Muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada halkaasi uu geeyey ayaa lasoo bandhigayaa saacadba ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo shacabkan ay u adeegsanayaan rasaastii lagu soo iibiyey ama lagu soo gaday canshuurta ay shacabku bixiyeen. Waa nasiib daro aada u weyn. Booliiska gobolka Banaadir waxa ay weerareen hadda guryo dad shacab ay degan yihiin oo ku yaala dhinaca kale suuqa xoolaha. Laba dhalinyaro ayaa la dilay. Labada wiil ee dowladda dishay waxay ahaayeen beesha Habargidir. Labada weerarka qaaday ee wiilasha dishayna iyaguna waa Habargidir, waana Macalin Mahdi iyo sidoo kale Yaasiin Geney, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyska reer Ugaas ee beesha Cayr geerida wiilkooda Muuse Cabduqaadir, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey. Xasan 29 maalmood ayaa u hartay, wuxuuna gadanayaa xataa guryaha dadka sida rasmiga ah ay u leeyihiin. Dadku waa inay isdifaacaan. 24 saac gudahood qofkii lixaad ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale Macalin Mahdiga uu isticmaalayo u dileen arrimo dhul la xiriira, ayuu yidhi macalin waa Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan eegno Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale baroortiisa iyo qayladhaantiisa oo hadda cerka isku shareeraysa, iyadoo uu ka soo hadlay baraha bulshada ee internetka. Sheekh Cali Maxamuud Xasan ayaa loo yaqaanaa Cali Wajiis, waa lagu naaneesaa Cali Fuluus ayuuna ugu magac daray Caliyare Cali. Waa nin lacag ku shaqeeya, fuluusna waxaa la yidhahdaa lacagta. Waxa uu ka mid yahay golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Qoraal ayuu soo saaray, waxa uu sheegay inuu ka cabanayo dhulboob, isaga oo qayladhaan u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shiiqa oo si weyn u difaaci jiray dowladda federaalka kuna taageeri jiray howlaha burburinta ee dhulalka danta guud ayaa hadda waxaa gaartay cagafta, isagoo markiisii bilaabay in uu ka cawdo dhulboob lagu hayo. Qoraalka uu soo saaray Sheekh Cali Wajiis ayuu ku sheegay in la boobayo dhulka goofka reer oo Maxaad oo ku yaala Daarusalaam, dhulkaasi oo uu tilmaamay in la sharciyeeyey 1988-dii, islamarkaana ay boobayaan shakhsiyaad huban magaca dowladda. Cali Wajiis ayaa ka digay boobka dhulkaasi, wuxuuna dhinacyada doonaya ugu baaqay in Alle ay ka baqaan, ka cabsadaan, dhulkaasina ay leeyihiin dad shacab ah. Ogeysiis muhiima: dhulka goofka reer oo Maxaad ee deriska la ah Jaamacadda Muqdisho, Daarusalaamna ku yaala, noola oostada Loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988 bishii Maars. Sidaas darteed dadka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo gobolka Banaadir, Ilaahay ha uga baqaano xoolaha dadka shacabkana yaan magac aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sheekh Cali Wajiis. Dhinaca kale, farcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay cabashada ka soo yeertay Sheekh Cali Wajiis oo horey u difaaci jiray dowladda, iyadoo dadweynahana ay siyaabo kala duwan uga hadleen cabashadiisa. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagalay sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ahayd taariikhda Abril 16, 2026-ka, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Shirka sida caadada ahayd waxaa lagu soo qaatay ajandayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn looga dooday amniga Koonfur Galbeed oo maanta uu marayo meel wanaagsan iyo dhacdooyinkii khawaariijta oo si weyn loo xadiday. Way jireen, sida riboodyada lagu helay, dhacdooyin yaryar oo bam gacmeed iyo jidgal u badnaa, laakiin aanan wax khasaare ah geysan. Arrinta labaad, waxaa looga hadlay wasaaradda gargaarka oo iyadana horumarada laga gaaray arrimaha gargaarka iyo degmooyinka cusub oo la gaarsiiyey ka sheegtay golaha dhexdiisa. Guud ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii awalba riboodyada ay u bixin jireen, waxay brief gareeyeen golaha iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Gabagabadii golaha waxaa ka soo baxay awaamiir la farayo guud ahaan shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan. Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay. In la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada, in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan, si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo TikTokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda Ay xabado ku ridaayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, islamarkaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan, hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay'adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintiibaa socota, nambareyntiibaa socota, si xaquuq rasmi ay u yeeshaan. Marka golahu wuxuu booriyey amniga magaalada Baydhabo in uu fiican yahay, dadkii ka shaqeeyeyna ay ammaan mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo shaqada ay maanta wadaan si laba jabaaraan, gaar ahaan hay'adaha amniga maanta ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo oo doorasho xoogan iyo ololaheeda ka socda. Golaha gebi ahaan wuxuu kasoo idlaaday jawi wanaagsan iyo reenreen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.